Baan nahay, horin duuban baan nahay, hanfiyo dab baan nahay.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimi inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara. Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu.
Guddoomiyaha gobolka, degmada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo maamulayaasha dugsiyada tababarka ee Baran, Xorgoble iyo 54aad, iyo inta maanta dufcadan ka qala jabinaysa ee maanta munaasabadeeda aan u fadhinno, marti sharafta kale aan ilaaway hadday joogaan, saxaafadda iyo cid walba maanta joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada baambeyda si gaar ayaan u salaamaya iyagana oo howl adag ka hayay halka ee runtii sida Mas-uuliyiintii iga horraysay ay sheegeen, hawsha socota waa gundhigga siyaasadda dowladda Puntland ee xilligan arrabinaysa, iyadoo saldhiggeedu ahaa in la tayeeyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horreeyaan ciidamada. Tayeyntaas wuxuu saldhiggeedu noqonayaa inaan tiigsanno meesha aan doonayno ee shacabkeenna iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliyeedda ay doonayso, oo ah inay xasiloonni iyo nabad iyo sarrayn sharci ay ku noolaato, si ay ula mid noqoto ummadaha kale ee adduunka ee horumarku ku tallaabsanaya. Sida dastuurkeennu na farayo, kan Puntland iyo kan Soomaaliyaba, waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas-uulka ka tahay. Shaqadaa shaqada ugu horraysa hadday tahay, cidda gudata waa ciidamada. Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya. Waxaa nasiib darro ah iyadoo malaayiin, boqolaal malyan oo dollar ay uga baxdo adduunka in Soomaaliya laga caawiyo amniga iyo dhisidda ciidanka, in wixii ay ka mudnaayeen Puntland inaysan helin. Taas waxaan rajaynayaa in caalamkana uu garto, mas-uuliyiinta dowladda federaalka hanti ay hayaan loogu dudi maayo, laakiin waxaa caalamka ka yimaada inaysan caqabad iyo horjoogto u noqon. Kaasi wuxuu keenayaa in dadku kala tashado. Waxaan rajaynayaa in caqligu uu taliyo. Duruuf kasta oo degaanada kale ka jirta, haddana cadowgu meel walba waa joogaa, dhismaha ciidankuna meel walba waa looga baahan yahay. Waxaase Ilaahay mahaddiisa, Puntland oo 21 sano jirtay oo mas-uuliyiintii kala dambaysay ee soo maray ay garteen ahmiyadda uu ciidamadu leeyihiin, in ay wakhti badan soo geliyeen 21-kaas sano dhismaha ciidanka iyo difaaca xuduudaha Puntland ee dastuurkeedu uu farayo. Waxaan rajaynayaa ciidamada kala duwan ee Puntland inay u diyaar garoobaan inay sugaan xuduudaha Puntland ee dastuurkuna farayo. Inta la hayo Puntland waa astaanta midnimada Soomaaliyeed. Puntland waa astaanta kala dambaynta iyo xasiloonnida iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada. Puntland waxa ay ku naaloonaysaa inay dadkeeda nabad ay ku noolaato, degaanada kale Soomaaliyana ay gacan ka geysato. Waxaad ogtihiin ciidamo badan oo daraawiish ah inay qayb ka ahaayeen xasilinta Soomaaliya iyo sidii dowladnimada Soomaaliya loo soo celin lahaa. Dhallinyaro badan oo saaxiibbadiin ahaa ay qayb badan ku soo nafwaayeen, qayb badan ay ku soo dhaawacmeen, qayb badan ay dayac uu ku qabsaday duruufihii adkaa ay soo mareen. Waxaa sidoo kaleeto Ilaahay uga mahad celinaynaa oo ciidamada maanta hortayda fadhiya qayb ka mid ay yihiin qaybihii ugu difaaca dheeraa ee buuraha cadowga ka hor jooga inay maanta halka joogaan. Waxaas iyo awooddaas iyo mas-uuliyaddaas aa garateen waa midda ay shacabka reer Puntland ee ciroole iyo carruurba isugu jira ay maanta ku naaloonayaan, noloshooda ay ku maaraynayaan, dadkooda ay maaragtay horumarkiisa uga shaqaynayaan. Puntland uu noqdo ciidan laysku hallayn karo.
Waxaan ku dadaalaynaa awooddeennu inta ay la eg tahay in ciidamadan ay noqdaan ciidamo ku sifooba marka aysan u gudbin waajibaadkooda, kuwo iyagu ay ka muuqato waxa ay rabaan inay qabtaan, oo ugu horrayso inay naftooda ammaan geliyaan, inay disibliinkooda kor u qaadaan, in kala dambayntooda ay aad u kordhiyaan, in hoggaankooda ay addeecaan oo ay kala dambayntu ay xoog yeelato. Ujeeddooyinka tababarkan laga leeyahay waxa weeye wixii maanta aadna tusteen markaad taagtikada iyo tabta dagaalka ku jirteen, in mar walba oo howlgal aad fulinaysaan taliyaha kooxdaas wata in mar walba loo ribood garaynayey, amarku uu bixiyena lagu shaqaynayo. Waxa aan rabno waa intaas. Ciddii meel mas-uulka ah waxaa la rabaa mas-uuliyaddeeda in lagu ixtiraamo. Waxaa la rabaa qofka mas-uulka isagana inuu mas-uul noqdo oo waajibaadka la faray uu guto ee awoodda uu ku takrifalin. Labada dhinacba khaladka waa ka yimaadaan. Hadday mas-uuliyiintu mas-uul noqon weydo oo ay ku takrafalaan awooddooda, cidda la maamulaayo waxaa ka imaanaya falcelis. Marka waxaa mas-uuliyadda ugu horraysa ay saaran tahay waa saraakiisha. Haddii sarkaalku xumaado, lama dhaliili kara askariga. Marka waxaan rajaynayaa saraakiisha oo ugu sarreeyo Yaasiin oo ah taliyaha guud iyo saraakiisha kale ee dowladda inay iyagu ka bilaabato in ay mas-uuliyaddooda ay siday tahay u fuliyaan si ay ugu daydaan kuwa ka hooseeya. Waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno waayo badan oo duruufihii dagaalku uu habac naga geliyey xagga ismaamulka. Waxaan rabnaa maamulka iyo kala dambayntu inuu meel walba ka fulo. Haddaan joogno goobta dagaalka, haddaan joogno goobta tababarka, haddaan joogno goobaha kaleeta ee bulshadu ay wada ku nool yihiin. Waxaan filayaa sida warbixinta igu soo gaartay, inkastoo halkan laga booday, waxyaabaha qaadateen waxaa ka mid ah casharro ku saabsan xuquuqul insaanka iyo sida aad ummadda aad u adeegaysaan aad ula dhaqmi lahaydeen. Waxaa muhiima ciidamadu inay noqdaan kuwii bulshada ilaalinayay, inaysan noqon kuwii bulshada waxyeelayay. Arrinkaas waa muhiim mararka ah howlgalka ku jirtaan, inkastoo wakhti adag lagu jiro oo cadowgii iyo bulshadii isku ekaadeen, laakiin waxaan rajaynayaa inaad awooddeeda yeelataan inaad kala saari kartaan bulshada iyo cadowga. Marka aad cadowga qabanaysaanna aad aad u yaraysaan khasaaraha soo gaaraya bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxaa yeelay cadowga maanta aan la dagaalamayno waa cadow ku dhuumaalaysanaya magaalooyinka iyo dadka dhexdiisa. Ururada maanta qalinjebinaya ee Badar iyo Uxud waxaa loogu magac daray waad garanaysaan. Waa ururadii diinta islaamka ee xaniifka ee maanta aan haysanno soo badbaadiyey, u soo dhabar adeegay, cadowga ka adkaaday. Maanta nimcada iyo naxariista sida lagu tilmaamay diinta islaamka aan haysanno saldhigga u ahaa. Waxaan rajaynayaa ciidamada maanta halka ka qalin jebiyey inay wixii ay barteen bulshada ay iyo meelaha iyo goobaha ay ka shaqayn doonaan dhexdooda iyo dadka kaleetaba in laga dhex arko ayaan aad u rajaynaya. Waxaan ku dardaarmayaa cadow kasta oo Puntland leedahay, ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah, ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta, inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wada hadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo.
Dhiig walaal ma doonayno, derisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142aad uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale Dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin, shantii gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay dadkii degganaa ay aasaasteen waa waajib dusha ka saaran Puntland. Cid ka gorgortami karta oo kale oo uu dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntlandna uu qeexayaa, dhulka Puntland waa cadyahay, dowladda Puntlandana mas'uulka ah. Cid kale oo gorgortan iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa ururada argagixisada afraadda ka tirsan ee buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ku dhuumaalaysanaysa, wakhtigiinni waa gabaabsi. Waxaan u rajaynaynaa dad degaanadan ka tirsan hadday ka mid yihiin inay dowladda Puntland isku soo dhiibaan. Dad degaano kale ka yimid oo aan nabadgelyo u imaan dalkaanna ay isaga baxaan degaanada. Waxaan ballan qaadaynaa in ciddii diidda baaqeennaas wax arxana aan loo gelin. Ma qarsanayno. Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragtaan ku toogta. Maxkamadaha kadib lala sugi maayo, maxaa yeelay cadowga hadda jira wejiyo badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa cadowgaas in lagu dhiirado. Cid kasta oo faldembiyeed ku jirta oo hubaysan oo wax fulinaysa goobteeda ha lagu toogto. Ciddii la tuhmo waxaan rajaynaynaa in laamaha ammaanku ay si wanaagsan u baaraan, laamaha cadaaladduna ay si wanaagsan oo cadaaladi ku jirto hawsheeda u fusho. Waxaan ka digayaa ciidamada kala duwan inay gaboodfal ku sameeyaan cid aan dembi lahayn. Waxaan ka digayaa cid aanan tuhun cad lagu hayn in xabsiyada Puntland la geliyo. Waxaan ka digayaa dad aan dembi lahayn in jirdi lagu sameeyo. Waxaan rabnaa inaan ilaalino xuquuqda dadka, laakiin cadow naxariis nagama dhexayso. Cidday ku caddahay waxaa la rabaa si cad in tallaabo adag loogu qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii tababarkan muddada dheer ka soo shaqaynaysay, duruufaha kala duwan ku soo shaqaysay, isu soo sabartay. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo ka dhacay intii tababarka socday ama guddigii dibuhabaynta samaynayey qabsaday ama saraakiishii ciidamada qabsaday ama saraakiishii dugsiyada maamulaysay ama kuwii la tababarayay intaba, in dulqaadkaasi uu maanta yahay midho dhal. Ciidanka waxyaabo dadka shacabka ay dhib u yaqaanaan iyaga waa u dheef. Cadaadinta iyo tababaridda iyo celcelinta iyo weliba ganaaxidda ciidan intaasba waa dheef idinka ini ah oo ini toosinaysa. Maxaa yeelay dadkan haddaysan disibliin adag yeelan oo ismaamulin naftooda hala ku jirta. Haddii goobta cadowga markuu joogo sidaad maanta isu maamulinaysaan aad u kala amar qaadan weysaan, dee waad ogtihiin khasaaraha idin soo gaaraya. Haddii idinka khasaare idin soo gaarana bulshadoo dhan buu soo gaaraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii gacan ka geysatay gobollada khaasatan ay ku yaallaan dugsiyada tababarka ama degmooyinka ay ku yaallaan, guddoomiyaashooda degmo iyo gobol sida ay ula shaqeeyeen Iyo bulshada deegaanadaas ku dhaqan sida ay ugu sahleen ciidamadaas kala duwan inay hawshooda u gutaan. Waxaa inoo dardaarana oo inoo ballan ah inaan ummaddeenna difaacno sharaftooda, maalkooda, cirdigooda. Waa inaan Puntland mar dambe aysan ka dhicin in gabar reer Puntland lagu kufsado. Aad bay muhiim u tahay markay ciidamadu xoogaystaan, awooddooda xoogaysato. Cadowgeennu kaan ka hadlayna waa kan dibadda, midka gudaha ee tuugga iyo warxumo tashiilka iyo fidmo walaha, midka doonaya inuu bulshadan horumarkeeda hor istaago, idinkaa iyadana u xil saaran, walow ciidamada booliiska inaga sii fara dhuudhuuban yihiin. Laakiin ciidamada daraawiishtu waxaa la rabaa waa qayb ka mid ah ciidanka guud ee dalku leeyahay, hoostaga taliska guud ee ciidamada Puntland oo dhan oo midka ah. Waxaa la rabaa wada shaqayn joogto ah siday hadda u wada shaqaynayaan. Waxaad ku ogtihiin ciidamadii daraawiishta hadda waxay ka howlgelayaan magaalooyinkii, waxay joogaan oobiyadii, waxay ka howlgelayaan magaalada Garoowe oo ciidamadoodii booliiska tababar loo soo qaaday, waxay ka howlgelayaan magaalada Gaalkacyo aad la socotaan oo amnigeed wax badan ay ka beddeleen. Dufcadaha aan la sheegin weeye dugsiga 54aad, waxaan filayaa waa dufcadii saddexaad hadda, maxaa yeele laba dufcoo ka horreeyo hadda shaqo ku jira ayaa jiray. Dufcadii saddexaad weeye 54aad, Baran waa dufcadii koowaad, halkana waa dufcadii labaad. Waxaan rajaynayaa mar dhowna inay Abqaale iyo Boocame ay bilaamin doonaan. Waxaas aan u samaynayno waxa waaye waajibaadka dastuuriga inaan gudanno, ummaddeenna inaan u shaqayno. Cid aan ummaddan cadow ku ahayn annagu cadow kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin. Darisnimo wanaag iyo wada hadal iyo wanaag ayaa ummadda Soomaaliyeed la doonaynaa, iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku xiran oo mid ah oo meel u wada jeeda oo cadowga guud ee Soomaaliya iska dhicisa. Taas waxaa weeye waa meeshaan u soconnay, waa meeshaan naf iyo maal ku soo weynay, waa meeshaan weli u taagannahay oo sii wadi doonna haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan inoo wada rajaynayaa guul, horumar iyo ku sugnaan dariiqa saxda aynu ku soconno, oo marna uusan shaki naga gelin cid kasta oo rabta inay tashuush ku furto, iyadu unbaa ku dhimanaysa. Haddaan ahay mas'uulka ugu sarreeya dowladda Puntland, isbeddelka dalkan aan ku wadno ee maamul, ee ciidan, ee maaliyadeed, ee shaqaale, ee horumar, marna kama laaban doono cid kastoo isku dayda. Taasaan ii sheegaya. Waxaan rajaynayaa waa waajib dastuuriya oo dastuurkuna farayo, waa waajib diini ah oo diinteennu na farayso, waa waajib insaani ah, waa waajib ummadeed in qof walba mas'uuliyadiisa siday tahay uu guto, isagoona qofna ku xumaynayn, qofna aan si gaara ugu eegayn. Waxaa la rabaa waajibka Ilaahay uu na faray, dastuurku na faray, ummaddeenna wanaagsan ay nagu aamintay inaan fulinno, oo ah inaan ummaddeenna u shaqayno. Anigoo madaxweynaha iyo inta iga hoosaysa, waxaan khaadimiin iyo shaqaalo u nahay bulshada badan ee 40 milyan ee reer Puntland. Waxaan rabnaa inaan u adeegno, waxaan rabnaa inaan noloshooda kor qaadno, waxaan rabnaa amnigooda inaan sugno, waxaan rabnaa inaan cadaalad u samayno. Cidda ugu horraysa hawshaa gudanaysa waa ciidanka. Haddaan ciidan ku hubaysan akhlaaq, ku hubaysan aqoon, ku hubaysan sharci, ku hubaysan kala dambayn iyo uusan jirin, ummadda uma adeegi karto. Marka waxaan rajaynayaa in aan noqonno dad intaa ku sifooba, aqoonta la siinaya qaata, kala dambayn yeesha, dulqaad u yeesha, naxariis u yeesha ummaddooda, waajibaadkooda Ilaahay uga baqa oo si nadiifa u guta. Waxaan aad ugu kalsoonahay intii yarayd oo hadda isbeddelku socday, waxaa muuqata isbeddel, waxaa soo baxday saraakiil firfircoon, waxaa soo baxday oo la kala bartay ciidamada kartidooda, waxaa loo kala Doortay hadba meesha ku kala fiican yihiin. Maanta waad arkayseenoo qaar baa kumaandoos ahaa, qaar baa cayaaraha kala duwan ee maaragtay difaaca nafsiga ku fiicnaa, qaar baa weerarka iyo goobta ku fiicnaa. Qolo walba oo ciidan ah tababarka ay soo bandhigtay meel baa looga baahan yahay. Waxaan rajaynayaa ciidamadaas kala duwan, tababarradaas kala duwan, isbarashadaas kala duwanee qof walba meesha uu ku fiican yahay in loo horumariyo, lagu xasdin, la soo saaro qofka hoggaamiyaha ah, la tixgeliyo qofka kartida leh, kor loo qaado mooralkooda dadka hoggaanka ciidanka ku jira. Waxaasoo dhan waxay qayb ka noqon doontaa isbeddelka aan wadno. Waxaan aad ugu rajo weynahay isbeddelkan inuu guulaysto, idinkana aad guulaysataan, Puntlandna ay guulaysato, Soomaaliyana ay guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.